Warqadu ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana soo baxday 12-kii bishan Mey ee sanadkan 2022-ka, oo lagu socodsiiyey guddoomiyaasha gobollada dalka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa lagu ogeysiiyey guddoomiyaasha Komishanka Doorashooyinka heer qaran u jooga gobollada dalka inay joojiyaan dhammaanba shaqada ay hayaan inta ay xarunta guddiga dhexe Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Hargeysa ay ka socoto baadhista ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee madaxweynuhu magacaabay inay baadhitaanka ku sameeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Warqadana uu ku saxeexan yahay agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ayaa lagu yidhi sidan: Sida aad ka warqabtaan, waxaa khilaaf soo kala dhex galay xubnaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wareegta ku magacaabay guddi baadhiseed oo madax bannaan taariikhdu markay ahayd 10-kii bishan shanaad 2022-ka, waxaana uu madaxweynuhu guddidaasi baadhiseed ee madaxa bannaan u xil saaray inay kasoo tala bixiyaan khilaafka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaa hakadgelaya howlaha ay hayaan shaqaalaha komishanka doorashooyinku muddada hawshu socoto. Heshiiska shaqada ee shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka dalka oo muddadiisu ahayd 4 bilood waxa uu dubu bilaabmi doonaa marka la xalliyo arrimaha gudaha, ay shaqaduna dib uga bilaabanto gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama aan dhanka komishanka laga saxeexin heshiiskaasi. Sidaasi awgeed waxaa laydinla socodsiinayaa in shaqadu dubu bilaabmi doonto marka oggolaansho socodsiin shaqaa la helo, inta ka horeysana laga warsugo xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana aad sidaasi ku wargelisaan shaqaalaha kale ee aada maamushaan. Iyo amarkan uu soo saaray agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku u joojinaya howlaha shaqo ee ka socda gobollada dalka ee hayaan xubnaha guddiga doorashooyinka u qaabilsan gobollada. Sida oo kale wariyaha Saab TV uga soo warrama magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo isagu markii hore warqadan si gaara u baahiyey, ayaa looga yeedhay xarunta CID da ee gobolka Sanaag, iyadoo su'aale laga weydiiyey sababta uu u baahiyey. Wariye Cabdiraxmaan Isar oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Haddaan ka soo baxay iminka markaad ila kulantay, laakiin saaka waxa layga yeedhay xarunta CID da, taliyaha oo aan markaa dabaaldel ku jiray oo garoonka kubadda cagta ayagu yidhi usoo mar saldhigga taliyuhu. Markaa su-aalihii weydiiyey, dabeedna wax lay wareejiyey CID da. CID du waraaqa iga qortay arrinta markaa laygu soo eedeeyey ay leeyihiin waa lagugu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah waraaq aan dhigay bartayda Facebook ee Ilsar Media, taasi oo commissionku soo saaray. Waxaan su'aalay, waraaqda soo sharci maaha? Haabay yidhaahdeenoo waraaqihii laygu soo dacweeyey laftoodii baa lagu caddeeyey in waraaqdan agaasimaha guud ee commissionka ay ka soo baxday. Waxaanan page-ka geliyey habeen hore. Xilligaas laftiisa agaasimuhu ila soo hadlay, waxa uu weydiiyey isha aan warka ka helay. Ka saxaafad ahaanna waad ogtihiin in xogtu dhowrsoon tahay oo waxaa yaqaanaa off record amaba xog markaasi dee asturan. Markaa waxa weeye arrintaasaa saaka laygu yeedhay. Markii dambena CID su'aalo badan bay weydiisay, iyaga laftoodu way soo galeen. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag oo isagu ka mid a isna dadka waraaqdaasi ku qoran ee shaqada laga hakiyey, waxa uu sheegay in Garadag laga soo diray oo markii waraaqdan la arkay lay soo diray inuu i eedeeyo, i dacweeyo. Dabadeedna intaa markay maraysay, taliyaha CID du waxa uu noo wareejiyey xeer ilaalinta oo taliyaha qaybta amray oo yidhi xagga isugu gudbi. Xeer ilaalintii markii aan tagnay, waxa uu markaa weydiiyey su-aashii u horreysuu weydiiyey markay dood badan shubeen, waxa uu yidhi waraaqdu idinkama idinka soo baxday? Haabay yidhaahdeen. Waxa weeye waraaqii caddayntaana way u dhiibeen, wuuna akhristay. Waxa uu yidhi waxaan ku eedeeyo ma hayo ninkaa. Sidaasaan markaa halkaa kaga soo dhammaa.
Geesta kale, komishaneer Maxamuud Jaamac oo ka mid ahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa isaguna maanta si rasmiya isku casilay.
Oo ay tahay waxa weeye 14-ka bisha May 2022-ka. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo muddo 2 sano iyo 4 bilooda qaranka u adeegayey, shaqo badanna usoo qabtay, maadaama ay timi isqabqabsi iyo xaalada ka dhex abuurmay komishankii, waxaan caddaynayaa maanta anigu anay joogtaa inaan qarankayga u turo oo aanan xilka ilaashan. Marka waxaan halka ka sheegayaa inaan maanta xilkaa ka tegey oo aan u turay bulshadayda iyo qarankaygaba. Waxaan u diyaar garoobeynay inaanu qabanno diiwaangelintii doorashooyinka soo socda. Arrimahaasaa khilaaf dhexdayda ka bilowday ayaa sababay inaanu isbeddel samayno. Khilaafku wuu sii dheeraaday oo meelo kale loola kacay. Waxa weeye annaguna ma doonayno qarankan inaanu burburin u noqono. Waad arkaysay meelo kale oo aan munaasab ahayn Ayaa ay noqotay in loola kaco.
Amarkan ka soo baxay agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Jamaal Maxamed Jaamac, ee lagu hakiyey dhammaanba shaqadii ka socotay xafiisyada gobollada ay ku leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku ayaa ah mid si toosa uga hor imanaya hanaanka shaqo ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranku isagu yahay cidda joojin karta shaqada tooska ee hayaan wakiilada Komishanka Doorashooyinka ee heer gobol. Sidoo kale, amarkan ka soo baxay agaasimaha guud ayaa waxa uu caqabad ku noqonayaa diyaargarowgii loogu jiray qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland ee la filayay inay dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2022-ka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.